Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Waxaa casharkeennii koowaad kitaabkii Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma inii axbabtu saxaabata nabiyika Muxamedi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahow, anigu waxaan jeclaaday saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, asdaqa alxubbi, xubbikiisa ugu runta badan, wa acmaqahu, oo ugu xeesha dheer, ugu qotonka dheer. Fahab lii yowma alfazaci alakbar, Ilaahu ii hibee maalinka qiyaamaha, liayin minhum, mid ka mida xiriirkiisa iyo lisaaxiibkiisa asxaabtii rasuulka. Fa inaka adigu Ilaahu taclamu, waa og tahay, anii anigu ma axbabtuhum, inaanan u jeclayn, ilaa fiika, adiga daraadaada mooye, yaa arxam araaximiin. Kitaabka waxaa alifay Titoor Cabdiraxmaan bn Raafit Albaasha nin la yidhaahdo, wuxuuna ka hadlahayaa asxaabtii rasuulka qeyb ka mida ayuu ka hadlahayaa. Suwartu waxa weeye qaybo ama suurado la taswiirahayo aathaartii iyo wixii ay sameeyeen asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qeybta koowaad waxaa ka hadlaya ninka la yidhaha Saciid binu Caamir Jumaxi. Saciid binu Caamir waxa weeye rajulu, nin waaye, ishtara alaakhirata bidunyaa, ishtara dunyaa bilaakhira. Wuxuu soo gatay, wuxuu beec geystay adduunyadii oo wuxuu ku soo gatay aakhiro. Saciid binu Caamir adduunyuu suuq geeyey, aakhiru ku soo gatay. Wa aathara Allaha wa rasuulahu calaa siwaahumaa. Wuxuu doortay oo ka doortay Ilaahay iyo rasuulkiisa wixii labadooda ka soo haray. Wax alla wixii Ilaahay iyo rasuul ka soo haray ayuu ka doortay Ilaahay iyo rasuulkiisa. Sidaasna waxaa yidhi dadkii muwarikiinta ahaa oo taariikhyahanka ah. Kaana alfataa Saciid binu Caamir, wuxuu ahaa wiilkii dhalinyarada ahaa Saciid binu Caamir Aljumaxi. Yacni Saciidu waa magaciisii, Caamirna waa aabihi, Aljumaxina waa qoyskiisii cidduu ka dhashay. Marka kaana alfataa, wuxuu ahaa Saciid binu Caamir Aljumaxi waaxidan, mid keliya oo min alaalaafi almu'alafati, kumanaankii ka mida, aladiina kuwaasoo kharajuu baxay ilaa mindaqati Tanciim. Way baxeenoo waxay ka baxeen Maka, waxay aadeen ilaa mindaqati Tanciim. Tanciim waa meeshii waxay ka mid ahaan jirtay laga xiran jiray xajka. Tanciimkaasoo fii daahiri Maka, Maka dusheeda ah, meel aan ka dheerayn. Bidacwatin, yeerid buuna u aaday, bidacwatin, yeerid, min zucamaa'i Quraysh, Quraysh madaxdoodii ay u yeertay, dadkii dhammaantood u yeertay. Dadkaasuuna ka mid ahaa Saciid binu Caamir. Waxaa laga baxay Maka, meesha la yaha Tanciim baa loo baxay. Maxaa loo baxay? Yeerida u yeereen Quraysh madaxdoodii. Sababtu maxay tahay? Liyashhaduu, inay ka qeyb galaan ama daawadaan masraca Khubaybin, Khubayb binu Cadiyin ninka la yidhaahdo dilkiisa ayay ka qeyb galayaan. Meesha lagu dilayo ayay ka qeyb galahayaan.
Ninka la yidhaha Khubayb bin Cadi, axadi asxaabi Muxamedin, Nebi Maxamed asxaabtiisii mid ka mida ayuu ahaa. Bacda an dafiruu, markay dhagreen ama ku guulaysteen bihi Quraysh, muxuu ahaye, qadaran, dhagar, si dhagara. Wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Saciid binu Caamir rag jamaaca oo nebigu diruu ka mid ahaa. Marka ay tageenna waxaa helay laba qolo oo la kala yidhaahdo Qaara iyo Cadal, oo ayakoo aan Quraysh ahayn. Nimankii bay la hadleen oo waxay yidhaahdeen: "Isdhiiba." Waa ragga uu ka mid yahay Saciid bin Caamir. Marka idin dili mayna, isdhiibay yidhaahdeen. Marka raggii waa qaar baa diiday, intii diiday way dileen. Saddex nin meelahaas oo muxuu ahaayey uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Khubaab binu Cadiy na way wateen, waxay u geeyeen Quraysh bay ka gateen. Quraysh sababta ay u yeelhayeen u geeyeenna waxa weeye, Quraysh baa lagu laayay maalinkii Beder, 70 baa laga dilay maalinkii Beder. Marka Quraysh rag ay jeceshahay oo madaxa oo gaaladiiha oo aada u danaynayeen, Caasim iyo ka mid yihiin, meeshii lagu dilay Beder. Sidaas bay u raadinahayeen oo lacag ku bixiyeen qofkii noo keena asxaab Maxamed, xoolay ku bixiyeen. Markay baxeen oo u baxeen meesha la yidhaha Tanciim oo bannaanka Maka ah, waxaa dadka isugu yeeray Quraysh madaxdeedii si ay u daawadaan ama kaga qayb galaan masraxa Khubayb binu Cadiy dilkiisa, muxuu ahaayey, uga qayb galaan meesha lagu dilay Khubayb binu Cadiy, axada asxaabi Maxamedi, Nebi Maxamed asxaabtiisa mid ka mida weeye. Bacda an adfiruu bihi, markay muxuu ahay gacanta ku dhigeen oo ku liibaaneen ninka la yidhaahdo Khubayb qadaran, dhagar, si mataqaanaa khayaanaah ayay ugu u qabteen muxuu ahayey Khubayb. Waqad makanahu, waxaa u suurto gashay Saciid ninka la yidhaahdo shabaabuhu, shaabnimadiisii, almawfuuru ee buuxday oo buuxday, iyo wafutuwatuhu, dhalinyaronimadiisii, almutadafiqatu, muxuu ahay, burqanaysay ama muxuu ahay cusleed, min an yusaaxima annaasa, dadka inuu ciriiriyo, bilmanaakibi, garbaha. Makanahu Saciid, waxaa u suurto gashay shabaabow, shaabnimadiisi. Waa nin dhalinyaraa oo hadda kacay oo dheer oo xoog leh. Marka waxay u suurto gelisay dhalinyaronimadiisii almawfuur oo buuxday iyo wa futuwatuhu, dhalinyaronimadiisii, almutadafiqatu ee muxuu ahay burqanaysay, muxuu ahayey ama cusleed, min an yusaaxima annaasa, dadka inuu ku ciriiriyo, bilmanaakibi, garbaha inuu ku ciriiriyo, xataa xaadaa shuyuukha Qurayshin, ilaa uu ku soo aado Quraysh odayaasheedii ku soo aado, oo min amhaali Abi Sufyaan bin Xarb wa Safwaan bin Umaya iyo wakayrihima. Wuxuu sameeyey ninkan dhalinyarada ah, markii dadkii loo yeer dhammaantood, caruurtii iyo islaamihii iyo kullii wixii joogay beledka, waxaa la isugu yeerahayaa in la dilo ninka la yidhaahdo Khubayb binu Cadiy, saxaabigii. Ninkan dhalinyarada oo markaas aan islaam ahayn oo la yidhaahdo Saciid bin Caamir Aljumaxi ayaa ka waramaya waaqacadii saxaabiga lagu dilay, qaabkii loo dilay.
Marka wuxuu yidhi, waxaa aniga ii suurta gashay xooggii aan Ilaahay isiiye dhallinyaronimadii inaan ta dadkii ka dhex baxo, dadkii tirada badnoy oo yaacay, inaan ta garbaha ku dhufto, aan gudbo ilaa aan qaabilo oo ku muxuu ahayey shuyuuha Quraysh, aan ku soo beegmo oo muxuu ahayey shuyuukhdii Quraysh oo min amthaali Abi Sufyaan bin Xarbin iyo ninka la yidhaahdo Safwaan bin Umaya iyo wakayrihima, oo miman duul ka mida yatasadaruuna almawkiba, oo u horeeya ama horkacahaya almawkiba, jamaacooyinkii odayaashaad Quraysh waxay horkacahayaan oo horboodahayaan, dadkay u horeeyaan, ayakaa u horeeya, oo waxaa loo socdaa saxaabigaas meeshii lagu dil lahaa. Waqad ataaxa lahu, waxaa fursad oo u noqotay Siciid daalika arrintaas an yaraa inuu arko asiira Qurayshin, Quraysh midkoodii ay soo qafaasheen, mukabalan xaaluu yahay mid garba xiran, biquyuudihi silsiladiisii iyo xargihiisii. Ataaxa lahu daalik, fursad waxaa uu u helay ninka la yidhaaha Siciid inuu arko asiira Qurayshin, Quraysh kooda ay soo qafaasheen, mukabalan asagoo la xiray, biquyuudihi xargihiisii ama silsiladiisii, wa akufu nisaa'i wasibyaan, oo markaas dumarka gacmahoodii iyo caruurtiiba iyo washubaanay dhalinyaradiiba tadfacuhu ay hantaaturinayaan ama hantaatuqinayaan ilaa saaxati almowti, goobta geerida ay u hantaaturinayaan, dafcan hataaturin ama hataantuqin ay hore haba u ridayaan gacmaha dumarka iyo caruurtii dhalinyaradii. Yaa tadfachu, yaa horay u ridridahayo hataaturinahaya ilaa saaxati almowt, goobta muxuu ahay geerida, dafcan hataatuqin ay hore u ridahayeen, liyantaqimuu inay ka aargutaan min Muxamed sala allahu alay wasalam fiihi shaksihi, asaga shaksiisan Khubayb binu Cadiyin bay Maxamed kaga aargudanayeen oo ay leeyihiin waa saaxiibkii, waa asxaabtiis ka midi. Waliyacthuruu inay ka aargutaan ooga aartaan liqatlaahum kuwii laga dilay, lagu dila fii Badrin, Beder, biqatla Khubayb dilkiisi. Waxay ugu aargudanayaan kuwii looga dilay Beder, looga dilay bay rabaan dilkiisana uga aartaan Khubayb, oo Beder baa looga laayey Quraysh madaxdeedii baa 70 waa ti laga dilay. Walamaa wasalat haadihi aljumuuc, markay gaartay jamaacadan alxaashiyatu alxaashidatu oo la soo aruuriyey biasiirihaa maxbuuskooda ila almakaani, makaankii almucaddi loo diyaariyey liqatli dilkiisa, waqafa alfataa Saciid binu Caamir. Wuxuu yihi markay gaartay haadihi ljumuuc, jamcii tirada badnaa oo magaalada laga soo jafay oo la soo bixiyey, markay gaartay jamcii alxaashidatu muxuu ahaye la soo aruuriyey oo jiitamahayo tirada badnaa, biasiirihaa maxbuuskoodii ilaa makaani, makaanka xaggiisa almucaddi loo dooray, loo diyaariyey liqatlihi in lagu dilo, waqafal fataa, kii dhalinyarada ahaa waa Saciid binu Caamir, wuu istaagay. Saciid binu Caamir Aljumaxi biqaamatihi, jooggiisii waa istaagay. Makaankii baa la geeya lagu dili lahaa. Asagu naagii iyo caruurtii dadkii oo dhan waa soo dhex jeexay. Odayaashii u horreysay oo dadka hogaaminaysay yuu la soo simay. Wallahu subxana.